Salaamullah, warbal soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo aan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadigeedu noo like garaysid, subscribe noo saartid, weliba nagu soo biirtid haddaad nagu cusub tahay weeyaane. Daa hore joogto waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin. In badan baa waxay ugu wareeriseen, warniyow goormee ka dhex bixi doontaa sheeladan yar oo mar walba aad kasoo dhex qeyliyeyso ee ah macnaha dadka qaar waxay ugu dhibsadeen backgroundkii dambe oo alaabtaa naga cunay ugu wareerisay macnaha. Maanta waa ujeedaan, waxaa idinkala soo hadlayaa meel muuqeeda ani xitaa ay farxad gelisay. Alaabta waa la hormarin laydin dhihi karaa. Muuqaalka xaqiisa siiya, weliba waxaad gaarsiisaan 70K-gii meeshii aan u soconay ee weliba aan ku dabaaldegi lahayn. Muuqaalka waxaan yani doonayaa inaan idinkula wadaago muuqaal yar oo quseeya oo ku saabsan Zaki Soomaali oo afka furtay. Team 27 dhexdeeda ninkii Jabra markuu u tegey balaayaa ka dhex dhalatay, balaayo ayaa ka dhex dhalatay. Waxaan arkaynay Zaki Soomaali oo yani waxaa weye qof ka jafayo qofku yahay, laakiin ilaa haddeertaan ma ogi. Aniga kula hadlaya ma ogi, adiga laftirkaaga yani waxaa weye muuqaalka aan kuusii daan doonana waad ila dhegaysan doontaay. Haddeertaan waxba kama ogdaan ogahay, laakiin muuqaalka si wada jir ah ayaan idinku sii daan doonaa, wada dhegaysan doonaa. Bal Zaki Soomaali iyo qofka ishayaan iyo weliba qofka shaksiyadiisa haddeertaan yani waxaa weye uu doonayo inuu runta ka sheego. Bal waa kane ninkii Jabro ahaa miyaa waxaa weeye dablayda hubeysan ee haddeertaan loo soo diray ku noqday ilmihii Team 27? Ninka Asad Xaaji uu ahaa oo ka maqan Team 27 gadaasheed, waxaaba dhacdaybu ninkii Jabro ahaa in la yidhi niman Daarood ka mid ah, dhalinyar Daarood iyo Hawiye iskugu jiro oo niman waaweyn oo TikTok waxaa weeye in badan qasi jiray ayaa waxay u soo dirsadeen si uu u qaso dhalinyarta yaryarka, uu u kala soo soco, yani ku kala dhigo waxaa weeye Hawiye iyo Daarood. Bal Jabro miyaa arrintii waxaa weeye loo soo diray fuliyey? Ma naqaano. Macasad Xaajiyo waa yani waxaa weye intuu ka xumaaday wuxuu la hadlayaa ninkan muxuu ahaa dhalinyarada ah Zaki Soomaali. Macasad Xaajiyo la hadlaya, ma naqaano. Bal waa kane muuqaalka hal mar ila daawo.
Dhibaata ii geysatay waalidkayga iyo wixii dhalay iyo meeshaa kasoo farcmay in si bilaash loo caayo adaa ii keena maanta masajada halkaana iigu soo dhadhacoyaan. Wecel yahow qabo, gaal yahow gaalka dhala qabo, walaal bliis iga qabo. Maxaa qabtaa? Aniga live ku jiraa, nambarkayga hadda live lasoo dhex dhigay, qof live aanan ku jirin ma ihi. Maxaa qabtaa? Ii sheeg. Liveka ka baxay leedahay, kama baxayo, kama baxayo liveka. Hadda inaan ka baxay ku xiranta nambarkayga in lasoo dhigo. Hadda nambarkayga ii daa, ha iiga soo share garaynin meeshaan. Okay, bas bas bas. Okay, inta qof oo meesha aa ku joogtiin oo nambarkayga aanan meel iga soo dhigin, wax yaraa dhahaa aamiin kale inaa ii raacisiina rabaa. Aamiin basa idinkaga baahanaya, wax kale ma idinkaga baahnay. Qofkaas wuu iga xishoon waaye, qofkaas like respect wuu ii muujin waaye, ba waxa kaliya idinka raba waxaa waaye aamiin oo keliya ah. Ilaahayow rabbi oo raxmaanow, wiilka ugu horreeyey oo nambarkayga meeshaan soo dhigay 7 beri wuxuu cunay wuxuu cabaha siinin. Ilaahayow, wiilka ugu horreeyey oo nambarkayga meeshaan soo dhigay oo dhibaatada intaan leeg ii keenay, 7 days wuxuu cuno iyo wuxuu cabo Ilaah ha siinin. Ilaahayow, biyo la'aan dhig. Ilaahayow, wiilkaas 7 beri oo soo socoto, toddobada beri oo soo socoto imtixaan Allah dhex dhigo. Imtixaano i dhex dhigay, dhibaato i dhex dhigay, waxaas oo cay iyo waxaas oo aflagaaday oo hooyadii ku dhacay oo aabihii ku dhacay adaa ii keenay. Aniga comment waa u dulqaadan jira, bal laakiin haddeertaan caadi gurigayga qofka WhatsAppka igu jiro, qof qolkayga joogo waxba ma dhaamo, qof qolkayga joogo waxba ma dhaamo. Ilaahayow, cunuga sidaa igu sameeyey indho la'aan ha dhigin, gacmo la'aan ha dhigin, bal Ilaahow 7 beri cunto la'aan dhig oo badar la'aan dhig. Ilaahow 7 beri wax ahaa ka keenin. Waxa 7 beri gudaheed Ilaahayow naagta ay hadda isla socdaan ee ishukaansadaan Ilaahow ay kala tagaan, Ilaahow ay kala tagaan. Gabadhay hadda isla socdaan Ilaahow ay kala tagaan. Ilaahow gabadhaas ani ee ay jeclaataa. Wallaahi bilaahi wax ka xun ma jirto. Naag adi kula socoto inaa ani isoo aado oo ani ay ila socoto oo ani aan shukaansano, wax ka daran ma jirto. Ilaahayow gabadhoo shukaansada ani igu wareeji. Ilaahayow 7 beri oo soo socoto wuxuu cuno iyo wuxuu cabaha siinin. Ilaahu saaxiibadiisa ay isku dhow yihiin oo idil ku dir, sababta waa ruufyaan, waa qof snitch ah, waa snitch, qof ruufyaan ah, waa ruufyaanna caaqibo male. Ilaahayow rabbiyo raxmaanow, haddaan ducadeedii aqbalayso oo addoonkaaga ahay, qoftuu hadda shukaansado uu la socdo, Ilaahayow ani ka dhig qofteeda. Ilaahayow ee ani ila socotaa, Ilaahayow ee ani idhahdaa adaan ku jeclahay, wallaahi inaanan diideynin, waana aqbalaa, wallaahi waa dhaartee.
Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahayow, wiilkaa waxaan kaloo kaaga baryay asoo socdo jid, asoo socdo shaaric oo mad Ilaahay dhankiisa maraayan, Ilaahu hal mar dharka ka dhex bixi. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, qarxis minallaahi kurid. Ilaahayow, video deg deg laga keenaa. Ilaahu wiilkaas waxaa kaaga baryay 7da berioo soo socota inuu ciriiri galaa, 7da beri marka laga baxan Ilaahu ciriiriga ka saar, because nambarkayga adaa soo dhigay. 300 oo qof oo aamiin dhehayso waxaa ku jira dad ducadooda la aqbalayo. Cunugaas waxaas aa sheegay oo idil oo habaar ah, qasab waa midaa ku dhacaya, ama qoftiisaan la wareegaa, ama baahi iyo urduf iyo gaajinimo uu dhimanaya, ama asoo jid shaaric ah oo public ah, weliba meelaha ugu jecla. Ilaahu hadduu Xamar joogo Bakaaraha ka dhig. Ilaahu Bakaaraha ka dhig. Ilaahu Bakaaraha ka dhig. Ilaahu Bakaaraha ka dhig. Ilaahayo, Rabbiyo Raxmaan, hadduu Xamar joogo Bakaaraha ka dhig, ama Ilaahayow xilli cishe ah oo Banaadir dhexdeeda Ilaahu ka dhig. Ilaahu ka dhig. Ilaahayow gabadha uu shukaansada aan ani la wareegaa. War aamiinta noo dhahaniyo, ha habaarin may. Aamiinta noo dhaha, aamiinta noo dhahaniyo, annagaa dhibaato nagu socotaay. Aamiinta noo raaciye, aamiinna dhahaniyo, aamiin noo dhahaniyo. Waxaa samaynaysa wax fiican maaha, wax fiican waay, go'aan adag waay, waana ku taagnaanaa. Qofka ani intaanoo dulmi ii geystay iyo intaanoo jaa'ife ah ma ani wax u reebanaa? Wallaahi sheekaa meesha ku heysiin. Wallaahi nin haddaa aamiin dhihi kartiin dhaha, haddiinan aamiin dhihi karinna ha dhihina. Qofkii nambarkeyga meeshan kusoo share gareeyey, qofkii nambarkeyga meeshan kusoo share gareeyey way daawanaya haddeertaan. Yaa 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 fakataxa. Okay, brother, haddaad tahay wiilkii nambarka halkan kusoo share gareeyey, soo gal guestiga. Aniga waayana idheh, aniga waaye dheh. Aniga adiga face to face wada hadal, aniga adi basaana dhex maraayo, aniga adi basaan wada hadlayno. Soo gal guestiga, sababta aa u soo dhigtay iyo waxa aa ka maagan tahayna ii sheeg. Sababta aa u soo dhigtay iyo waxaa ka maagan tahay iyo qorshaha gooniga aa ka leedahay ii sheeg. Sababta aa u soo dhigtay iyo qorshaha goonida iyo waxa aa ka leedahay ii sheeg. Ummadda Soomaaliyeed oo idiloo ku maqlaayaan iyo anigoo halkan taagan, ani kulama joogi. Haddaa kula joogi lahaa ba, wallaahi bilaahi haisdhihin caato waaye iyo awood ma lahan iyo wallaahi haisdhihin. Wallaahi ani ad waxaana kala qabsan lahaa, wallaahi waana la kala jiidi lahaa ani adi, wallaahi aa ku dhaha, waana la kala jiidi lahaa, inaanan been idinkugu dhaaranayna. Soo gal guestiga, sababtaa waxaa u samaysana ii sheeg. Sababtaa waxaa u samaysay ii sheeg, ii sheeg sababta aa waxaa u
Muuqaalka aad buu ila sii dheeraaday, intaas ka badan ma sii qaadan karno, laakiin waxaan doonayo inaan ka dhahaa muuqaalkan igaga aadana waxay tahay wiilkii Zaki Soomaaliya ah. Horta ma aqaano, qof buu yani habaarayaa, qof buu yani waxaa weeye Ilaahay kaga dacwoonaya. Horta marka koowaad waxaan leeyahay qofka wiilkan dhibaatada ah ee waxaa weye haddeertaan la dul istaagay heer yani Ilaahay inuu u dacwoodo gaarsiiyey, horta waxaan leeyahay Ilaahay kamaada cabsanin. Mideeda kale, Zaki Soomaali waxaa la arkaya xalay isagoo live ku jiro, cidna inuu soo qabto diidan, haddana sidoo kale lambarkiisa la faafiyey, hanjabaadyo meelo badan ooga imaanaya, lambarkiisa intii la qaato oo la qortay, dadyow badanna soo wacayeen, laleeyahay yani Zaki Soomaaliyow, Jabra sababta usoo dhaweyso waa maxay? Iyo macnaha hadallo aanan habbooneyn, muhiimna aanay ahayn, waxa weye inaan halkan kasii sheego ayaa macnaha loo soo qoray. Mideeda kale, horta Zaki Soomaali mid baan leeyahay, ha ii dambeyso yani waxa weye Jabru soo dhaweeyey iyo Asad bay isku dhaceen, intaa horta ha ii dambeyso. Horta Zaki Soomaali niyow waa nin dhalinyar ah, in badanna horaana uga hadlo, waxaan idhi si yani raganimo leh ayaan ula hadlay, laakiin dadka qaar waxay ii fahmayaan idhahayeen, "Waryahow adiga kaalay, macnaha ma qabiil baa u tubaraacaysaa ninka, mase raganima ula hadlaysaa?" Maya, aniga I don't mind qabiil iyo waxyaalaad ka hadlaysan, adinkaaba qabiilka yaqaanaba. Ani qabiil yani waxa weeye qofkii mudan in la difaaco mise runta loo sheegay, ani runta u sheegaya. Adinkadaa kala gambanaysaan. Aniga halkaan haddaan soo fadhiisto waxaan leeyahay, war qofkaasow noloshaada yani waxaa weeye meelahay ku socod kuma wanaagsane ka leexo, waana sida saxda ah. Zaki Soomaali waa nin dhalinyar ah, youtuber ah, weliba maanta youtuberada Soomaaliyeed kuwa loogu jecel yahay, laakiin isagaa wuxuu iska dhigay kuwa loogu neceb yahay. Haddana qof walba oo nafsadiisa isagaa kafaala qaadi karo, kor u qaadi karo, isagaana dhulka gelin karo, dhihi kara yani waxa weye nafsadeeda Waxaan doonayaa inaan dhulka la galo. Zaki Soomaali waa nin almost yani 900 yani waxaa weye subscribe ku xiran tahay, oo weliba yani dad badan maanta ay muuqaaladiisa daawadaan. Nin ma aha ka liito dhalinyarada maanta youtuberada ah, kama liito Dirisla Cabdi, kama liito Qurux Kudhigle, kama liito yani waxaa weye Asad Xaji Walashaa, kama liito, balse isagaa wuxuu iska dhigay nin liito. Mar walba live uu soo gelaya, yani waxaa weye like xitaa waa nin aan usoo joodin shaqada keliya maanta u furan oo uu qabsan karo, isagana in badan uu kusoo dadaalaya, yani waxaa weye uu ku tiir iyo tacabeelay inuu hamigeeda kaga dhabayo inay ahayd YouTube-ka, ayuu macnaha waxaa weye iska cileenaya. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay waxay tahay ninka Zaki Soomaali ah, horto ani waa nin saaxiibkay ah, yani si yani shaksiyaan iskuma naqaana, laakiin hadda ka horaa mar yani waxaa weeye meel ku yara kulannay, nin maskiin ah, dhalinyar ah, oo weliba markaan arkay yani attitudekiisa aad iisoo jiitay. Markaan arkaan waxaan is iri bal yani dadka laga aamusi kara maaha, dadyaga qaar maan soo qaatay inta usoo fadhiiso. Laakiin Zaki Soomaali waxaan leeyahay, Jabro soo dhaweyntiisa iyo qof walba soo dhaweyntiisaba adigaa iskale shaksiyadaada. Yani qof lambarkaaga soo dhigay mise lagu soo wacay mise wax yani waxba lagaa yirina waxba kaa dhibi mayso, laakiin ba wax kaa dhibaya waxay tahay bal adiga marka hore ma iska faala qaadaa. Dhalinyarada hadda youtuberada Malaysia joogaan, maalin walba qof walba muuqaal buu soo dhigaa, muuqaalada yani waxa weye update waaye, waa dad yani jecel creativity mar walba inay la yimaadaan. Ba laakini ninkan yani waxa weye Zaki Soomaaliya waa nin aad u malaysid yani jaraanjarada nolosha inuu diiday inuu karo, macnaha uu leeyahay inaan nolosha ka dhacaan rabo macnaha. Calaa kulli xaal, Zaki Soomaali waxaan leeyahay grow up, waxaana yani waxa weye ka kortaa waxyaabaha qaar ee dadka maanta kula tiigsanayaan ka kor, oo waxaad noqotaa nin nolosha mar walba yani waxa weeye doonayo inuu kaga dhabayo hididiilada iyo hamiga markuu yani yaraa energyga aad yeesay markaa YouTube kusoo biiraysay ay ahayd inaad horumar ka gaarto, kaga dhabe. Still you can do it. Arrintaasaan ku dhihi lahaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xig kumid waxaan leenahay muuqaalka meel no gaarsiiso, subscribe noo saar, weliba nagu soo biir haddaan nagu cusub tahay. Haddaan hore joogtana waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantihiin.